Waxaa kaloo aan ahay guddoomiyaha garabka haweenka North America. Marka anigu waxa aada iyo aad aan horta ugu faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galay shirkan aadka u wanaagsan ay soo gubaabiyeen guddoomiyaha Jarmalka Xasan Mataan iyo gruubkiisa. Ayaan aada ugu faraxsanahay. Dhammaantii soo dhawaada. Markaan intaa ka baxo, anigu xisbiga Waddani aad iyo aad ayaan u jecelahay. Waxaan ka filayaa qof kastana inuu sidayda oo kale u jecel yahay. Waxa aan ka wadaa aad baan u jecelahay, waxaan ka wadaa waxa weyaan, xisbi markaad soo gashid waa inaad maskaxdaada iyo maankaaga iyo spiritually waxaaga oo dhami ay ku kooban yihiin xisbigaaga, si aad number one uga dhigi lahayd, si aad taageeryaal ugu keeni lahayd, si aad dhaqaalo ugu raadin lahayd, si aad had iyo goor aad u difaaci lahayd xisbigaaga. Waxa uu kaga wanaagsan yahay xisbiyada kale. Marka xisbigeena Waddani mar kastaba waa inaad marka ugu horeysaba xisbiga Waddani calaamadiisa sidataan, mar kastaba difaacdaan, mar kastaba aad proud ku ahaataan aad xisbiga Waddani ku jirtaan. Xisbigan waa xisbi da'yar, waa xisbi xisbiyadoo dhan ka yar. Haddana waxaad aragtaan xisbiyadii kale inuu ka horeeyo. Waxa uu kaga horeeya waxa weeyaan waa xisbi dadkii asaasay iyo kuwa soo galaa ay isku mid yihiin. Madaxweyne waxa kale weeyaan xisbi gabdhaha madaxa saara. Anigu maadaama aan gabdhaha ahay, waxaan jecelahay in gabdhaha number one laga dhigo. Xisbigan waa xisbiga u ogolaan doona gabadh inay madaxweyne noqoto markii Somaliland u bislaato inay gabadh madaxweyne noqoto. Inta ka horeysana waxa aan ku dadaalayaa inay gabadhi kasoo baxdo xisbiga intaan noolahay, intaan ku jiro, oy madaxweyne ka noqoto. Marka xiga waxa aan ku dadaalayaa in gabadh marka nin wasiir laga dhigo, gabadh wasiir laga dhigo. Oo madaxdiina way maqlaysaa. Markaa madaxdii kale laga maqlayna waxaan message ugu gudbinayaa gabdhaha oo dhan. Waxaan ahay ambassadorkiini xisbiga Waddani, anigaa idin joogaa. Gabadhii doonaysa inay hore u marto waa inay dadaashaa marka hore. Xisbiga waa inay ragga ka horeysaa, waa inaad ogaataa. Maaha iska hoo. Marka waxa weeye anigu maxay ahayday ee halkaasaan kaga baxayaa xisbiga ammaantiisii, laakiin waxa weeyaan xisbigeena waa inaynu u dadaalno. Wuxuu u baahan yahay laba wax: talo iyo taageero. Talo waa loo wada joogaa, taageeradu waa inaad jeebkiina gacanta gelisaan. Xisbigeenu cidna uma maqna, innagaa u maqan, taageerayaasha u maqan. Marka waxaa laydinka sugayaa inaad membershipka bixisaan, inaad soo gashaan, inaad ogaataan xisbigiina dhaqaale unbu ku dhismaya oo isaga celinaya xisbi xaakimka aad ogtihiin sida loola dagaalamayo iyo xisbiga kale mucaaridka adda inuu maxay helay tartan ku wada jirno. Taasi waa taa. Ta kale waxa weeyaan waddankeennii imika waad ogsoon tihiin waxa ka taagan. Waxaa ka taagan diiwaangelin. Dad badan ayaa yidhi diiwaangelinta, diiwaangelinta, diiwaangelinta. Dadku marka ay gaajoonayaan, ayna waxba haysan oo ayna meelna gaari karayn oo haraadilayo, diiwaangelin cidna ma samayn karto. Marka waxa weeyaan anigu waxaan leeyahay dadka abaarta ha laga gooyo oo waxa la siiyo oo ha loo gurmado oo maxay hayday dadkeen way baaba'een. Dhibaato adag bayna haysatay imika, Ilaahay haynaga saaro. Laakiin dhibaatada waxaa lagaga bixi karayaa qof kastaaba hadduu qof sponsor gareeyo, waxu diro, dadkeeni waxbay helayaan. Innagu waxaan nahay xisbi mucaarada, waxaan ku dadaalnaa inaynu dadkeena wax siino. Waydan aragteen ina gargaarkii ugu horreeyay xisbiga Waddani uu ka yimid. Way mahadsan yihiin dadka soo qabanqaabiyey barnaamijka lagu gaadhay. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan dadkii soo qabanqaabiyey. Annagu haddaan nahay maxay aheeday dadkii kale ee waddanada kale ka yimidna, waxa aan ku gubaabinayaa inay sidaasi leeg sameeyaan sida ay waddanka USA sameeyeen iyo UK dhammaan. Waxa aan aada ugu mahadnaqayaa weliba dadka aada ugu dadaalay. Marka saddexaad waxaan leeyahay waxa weeyaan waxyaaba badan baa jiro oo de xisbiyada kale lagaga hormari karayo. Waxa weeyaan xisbigeenu waa xisbi mucaarad, waxba ma haysano, laakiinse waxaa meesha jira in maxay ahayday dowlad baana xukuntay, madaxweyne ayaa jira, authority buu badan yahay. Inta waxyaabo kale lagu isticmaalayo ama maxay ahayday oday dee ma garanaysaa la yidhaahdo salaadiin lagu caleemo saarayo ama maxay ahayday cunto lagu cunayo, waxa ka wanaagsanna dadka la siiyo. Marka waxaan ku gubaabinayaa dadkayga, waxaan leeyahay ha Is dhegaysto, hala is ixtiraamo, hala is ogaado. Waa wada Somaliland, xisbi kastaba ka tirsanow, laakiinse waxa aan kasoo horjeedaa wax kastoo faragelin ku keenaya bulshada Somaliland. Marka waxa weeyaan imika hadalkii ma dheeraynayo, waan soo gaabinaya because madax kale oo badan baa idiin sheegaysa. Waxa aan horta idiin gubaabinaya, aada idinku gubaabinaya inaad dadkeeni u gurmataan. Inta kale waan idiin sheegay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ama isqabsada si isbeddel dhaba aynu u samayno, waa inaynu u istaagnaa xisbiga, gacanteenna iyo codkeennana aynu ku bedelnaa xukuumadda xigta. Sababtoo waxaa laga yaabaa inta fara badan le guddoomiyaasha maanta madasha ka hadlaysa inay aada u yaryar yihiin. Himilooyinka xisbigana waxaa ka mid ah inuu soo saaro dad dhalinyaro oo tayale, dalka iyo dadkana hogaamin karaa, iyagoo si siman u tartamaya.